أن الإنسان يخلد فيها أبد الآبدين، فإما في نعيم وإما في جحيم. أسأل الله أن يجعلنا من أهل الجنة وينجينا من الجحيم. Towfiiqda Allahna waafajiye, ikhwaani. Waxaan galabta isugu nimid inaan Rabbigan xusno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray annagoon jirin, adduunkana keenay innagoon ka dalbin, innagoon fiisiya basaboor soo qaadanin. Dowladahan adduunka jooga maanta dowladaad soo gelaysa adoon basaboor wadan ma jiro. Beentoodna weeye, iskama le. Dhulka Ilaah baa iskale kulligiis. Ina alarda lilah, alardu kulluha lilah. Xuduudahan ay kala samaysteen ama soodintan ay kala dhigdhigteen waa waxaa iska majaazi on waxba ka jirin xaqiiqatan, laakiin dhulka Ilaahay baa iska leh. Iskale markaan leeyahay ma aha inuu subxaanahu cid ka dhaxlay, isagaa abuuray. Yani dhul hore ma jirin, isagaa sameeyey. Yani maadada dhulka uu ka samaysan yahay qof u dhiibay oo yidhi dhul noo dhis ma jiro. Cerka wuxuu ka samaysan yahay maadadiisa qof u dhiibtay male. Qoraxda waxay ka samaysan tahay Ilahay inta loo keenay qorax nooga samee lama odhan. Koonkan oo dhan Rabbigan isagaa ikhtiraacay, isagaa sameeyey, mashii'adiisuu ku ahaaday. Jinsigan insaanka la yidhaha aniga adiga aan ka kooban nahay, aan ka mid nahay, Ilaahay baa ikhtiraacay oo sameeyey isagoon horey u jirin, subxaanahu jala jalaaluhu. Marka Allaheen jala jalaaluhu mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa wuxuuna keenay innaga oon ka dalbin, inagoon fiisiya basaboor usoo qaadanin, takaruman minhu wa ixsaanan. Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu khalqiga dadka oo dhan Ilaahay fadli buu ku leeyahay iyo man ayuu ku leeyahay. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas walakina akharahum laa yashkuruun. Allah jala jalaaluhu dadka wuxuu ka rabaa shukri iyo mahadnaq, waxba kaama rabo Ilahay subxana, inaad u mahadnaqduu rabaa ood u ictiraafto. Shaydaanku markii uu dhaaranayey bani aadamka u dhaaranayey inuu baadiyeyn doono, ee weliba Ilaahay hortiisa uu ka dhaaranayey, waxaa Ilaahay nooga soo naqliyay hadalladii shaydaanka ka mid ahaa: huma la aatiyannahum min bayni aydi. Horta uu dhaarto, wuxuu yidhi: la aqcudanna lahum, waa laamu qasam wa qaaf taxqiiq wa nuunu tawkiid. La aqcudanna lahum, u fadhiiste oo u fadhiiste, lahum libani aadam, siraadaka almustaqiim, waddadaada mustaqiimka inaan u diido oon ka hor fadhiisto baan ku dhaartay hortaada, buu Ilaahay ku leeyahay. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Jihooyinkao dhan baan kaga imanaya, xagga horaan kaga iman, oo xagga dambaan kaga iman, oo midigtaan kaga iman, oo bidixdaan kaga iman. Walaa tajidu akharahum shaakiriin buu yiri. Badidoodna ka heli maysid kuwa kuu mahadnaqa. Alelehe run buu sheegay, inkastuu kadaab yahay, beenaale yahay, waa Ibliis, laakiin tan run buu ku sheegay. Badidood Ilaahay dadku uma mahadnaqaan. Nicmada aan Ilaahay haysano ee Ilaahay nagu manaystay ee nagu galladaystay waa yartahay intaan Ilaahay u xusuusanno oon Ilaahay ku mahadnaqno. Subxaana Allah, waa kay annaga midka naga mid ee aroor intuu soo kacay yidhi: alxamdu lilah, Ilaah waad ku mahadsan tahay inaad dhulkan isiisay taagan oo aad ka ilaalisay inuu gariiro oo aad iga ilaalisay inuu ila liicdo. Ilaahay waxaad ku mahadsan tahay qoraxdan soo baxday maalintaan siisay iyo habeenka. Ilaahay waxaad ku mahadsan tahay hawadan oxygenkan bilaashka ay lacagtaan la iska qaadayn, ilan haddii lacag la iska qaadan lahaa waa adkaan lahayd xaaladdu. Waxaasoo dhan oo majaanan min cindi illaahi ah. Allah jala jalaaluhu biyuu dadka cirka uga soo daayaa, dhulka nabaad buu uga soo abuuraa, uga soo bixiyaa. Waxaasoo dhan isagaa dadka siiya, waxay dadku samaysteen ma aha, mulkigeeda iyo hanashadeeda ma leh. Cirka hadduu roob ka joojiyo ma soo daysan karaan. Dhulka hadduu nabaad guuriyo yidhaha waxba ha soo saarin dhul yaha wax dambe, Waxba kama soo baxayo, gaajay la baktiyayaan. Waxa hadda dadku ay ku faanayaan, dowladuhu ay ku kala faanayaan oo lacag baan haysanaa, lacagta lama cuno. Lacag la cuno ma maqashay? Lacag lama cuno, dollar lama cuno, karuunkana isticmaashaana lama cuno. Adahab laa yaslux lilakl, la cuni maayo. Waxaa kasii qaalisan oo dhaymanka la yidhaha kaba daran. Waxaa dadku ay qiimaha ka dhigtaan wax la cuno kuma jiro. Wax la cuno waa waxaan soo cunnay, saxanka beriiskeed maanta soo cuntay iyo baasta kuu doonaba ha noqdo. Baastada iyada masnuuc waayo, alaab kalaa laga soo safar sameeyey, laakiin waa qamadi iyo bur iyo bay ka socotaa. Laakiin beriiska, hal xabo beriis adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Xaba wax hal xabo oo galley ma samayn karaan, hal xabo oo qamadiya lama samayn karo, hal xabo masaga lama samayn karo. Qurumaha midoobay iyo kuwa kale tagay hadday isu tagaan waxay samayn karaan marka cuntadooda Ilahay bay uga baahan yihiin. Allah huwa araasiq, koonkan oo dhan Ilaahay baa arsuqa. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Daaba ma jirto ilaa Ilaahay bay risqigeeda ku leedahay. Ee dadku waxay yaqaanaan keliya waxa iyagun baa isgaranayeen. Makhluuqaad waaweyn oo waxaa jira cuntada ay cunayso haddii dadka dowladaha loo xilsaari lahaa kamaysan baxdeen. Bal malayga lasoo sawiray filimka lagu keenay fiiri ee badda ku jire, halkii cantuugo waa 10,000 oo xaboo malay oo kalu cunaya. Hal xab, hal cantuugo waay. Cantuugadii labaad iyo tii saddexaad oo dhimantahay, qadadii, cashadii, quraacdii oo dhimantay. Yaa masruufi kara kaas? 10,000 oo xabo weya hadda xaggeed uga keeni lahayd? Laakiin risqigiisu waa calaa rabbina jala jalaaluhu. Ilaahay baa quudinaya, ilaah baan iloobayn subxaanahu wa tacaala. Quraacdiisii, qadadiisii, cashadiisi halkaasuu ku dhaqaalaynaya. Fa huwa rabbuhu kama huwa rabbuk, rabu alxuuti waalnamli waalmalaa'ikati waalardi waasamaai. Makhluuqaadkaas oo dhan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, kulligood Ilaahay baa abuuray. Waxyaalaha waaweyn aynaan arkaynin waxaa ka mid a malaa'igta. Hal malag dhagtiisa iyo garabkiisa faraska ugu orod badan 700 oo sano ordaya. Waa inta hal taaka aad sidaa adigu leedahay, 700 oo sano faraska ugu orod badan baa ordaya. Waa makhluuq waxaa abuuray Allah jala jalaaluhu. Jibriil calayhi asalaam malaa'igta kuwa ugu sharaf badan buu ku jiraa, addoon Ilaahay ammaanay weeye. Khalqigiisa oo abuuritaankiisa rasmiga ah Ilaahay ku abuuray caqliga insaanka ma geli karo. Nebigu markuu ka sheekey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi 600 oo garab buu leeyahayo, hal garab hadduu fidiyo mashriq iyo maqrib, qoraxda meesha ka soo baxday meesha u dhacday, yani adduunyada ku fadhiisanaya hal garab keliya waana 600 oo garab kulli buu fidinaya, waana duulaya, isaga unbaa daalaya mooye mulkiga Ilahay ma dhamaanayo. Hadduu yidhaha waa iska duulayaa oo waxaan soo dhamaynhayaa inta Ilaahay wax abuuray, ma isagaa daalaya. Adigoo soo ma daalaysa haddaad tiraa dhulkaan dhamayn lahaa intaan lugeeyo, wahaakada. Fa haulaai kullum makhluuqiin waay. Jibriil calayhi salaam hadduu dadka dhulka jooga qayli keliya hadduu ku qayliyo kulligood way dhimanaya. Wax hadda isla boodboodayo oo waxbaan samaysanay iyo waxbaan hub haysanaa iyo bambala maxaa bamba atomiki iyo waxbaan haynaada ku haya, hal qayliyo Jibriila ku filan bas, hal mar keliya huu ku yidhaha kulligood waa dhimanaya, iyagoon hub laga qaaday, waxba laga qaaday. Waa ka Ilaahay yiri qoladii uu halaagay kuwaa saas lagu sii daayay, Jibriil baa lagu fasaxa le nin daaci oho diinta Ilahay u yeeray intay dileen. Ilahay wuxuu yihi wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wama kuna munziliin in kanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum khaamiduun. Kuwii saas yeelo daaci ilallahi dilay, markaan rabnay inaan halaagno askar cirka ugumaanaan soo dayn buu Ilahay yidhi, ciidan umaanaan soo dirin, mana soo dejina ciidan cirka kama soo dejino baa Ilahay yidhi. In kaanat ma ahaanin ilaa sayxatan waaxida, qayli oo mar keliya ah, laba goor xataa laguma celin, fa idaa hum khaamiduun, waa wada baktiyeenba. Marka kuwa hadda Iskibrinayo, gool xufteynayo, waxbaan haynaa adduunkan kala wadnaa leh, hal qaylay keli Jibriil ha ku filan bas, kulli meeshaasi ku wada baktiyi lahay. Laakin Allah huwa raxiim kariim xaliim jala jalaaluhu. Marka malaga saas u qaylinaya oo qayladiisa adduunkan dhan ku baabi'inayo waa makhluuqa. Ogaada, kan abuuray waa Allah alqawiy almatiin. Marka rabbigan huwa alqawiy waman siwaahu daciif, isaga waxa ka soo haray o dhanna waa daciif, laysa bishay. Rabbigan waa raxiim, wasicat raxmatuhu kula shayin, shay dhammaantiis raxmadda Ilaahay baa koobtay. Maxaad adigu ka garanaysaa hadda quraanjada yar yar teeda ugu yar, quraanjada adduunka ugu yar, Ilahay unbaa og xaalkeeda, wuu la socdaa Ilahay maanta inay gaajaysan tahay, inay dharagsan tahay, waxay u baahan tahay, hadday cunto rabto, hadday cabid rabto, hadday guur rabto iyo ilmo rabto, kulli meesheedaa lagu siinay, lama iloobayo. Ha u malayn adiga lagugu mashquulayo, adigana xaajaadkaaga Ilaahay baa ku haya. Wax alla waxaad u baahan tahay biyad illahi walaysa bigayr illah. Marka Rabbigaa wax kale naga dooni maaye, haddana galabta wuuna arkaa subxaanahu jala jalaaluhu, wayasmacu kalaamana wayaraa makaanana walaa ilaha illa hu. Allah rab alcaalamiina wuxuu naga doonayaa keliya faqad an nashkura, inaan u mahadnaqno. Mahadnaqaasoo oo ka kooban hadal aad ku hadashay oo Rabbiga aad ammaantay oo naciimkiisa ka sheekaysay oo barwaaqadiisii galladiisa dadka uga sheekaysay, iyo mid qalbi oo qalbigaaga aad ku gunaday. Maa min nicmatin ilaa wahiya min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicma ma jirto ilaa min Allah. Ilahay isagoo qani ah oo noo baahnayn oo naga deeqtoon ayuu haddana iskeen jeclaysiiyaa kolkuu nicamkiisa nooga sheekeynaya. Allah man huwa? Waa kee? Alladii kii wey anzala min asamaa'i maaa, biyo cerka ka soo dejiyey, faakhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuhaa, thamaraat iyo midho kala duduwan, alwaanteedu kala duwan tahay, dhadhankeedu kala duwan yahay. Biyihii waa mid qura, dhulkii ay ku dhacayeen iyo dhoobadii waa mid keliya, waxba lama bedelin. Meeshaan sokor laguma shubin, meeshaanna filfil iyo basbaas laguma shubin, halkaana barafuun laguma shubin. Geedkaani wax macaan buu soo saaray, sida muuska iyo tufaaxa iyo timirta iyo canabka iyo waxyaalaha macmacaan oo dhan. Dadku sokor kumay shubin. Macaanka yaa u yeelay? Allah. Isla garabkiisa waxaa basbaas, basbaaskana yaa kuleel ku shubay? Min Allah walaysa min gayr illah. Dacar baa agteeda oo wax khalaal ah, carabkaaga aadan dhadhansiin karin. Haddana hal geed kalaa soo baxay, barafuun iyo udgoon iyo reexaan iyo barafuunkana adduunka lala ordayo o dhan waa geeda Ilahay abuuray, geeda Ilahay abuuray. Arxamka Allah. Wardi bay kuleeyihin, ward ataa'ifi waxaa ka baxaa Taa'if meesha la yidhaha. Waxaa weye intaa in la eg baa waxaa la siinayaa kumaan kun oo riyaal. Waa geed Ilahay dhulka ka soo saaray, dadkuna barafuun kumay shuban. Cuud baha la yidhaha oo la shido ayaa jira oo dabka marka lagu shido udgoon soo saaro. Yani intaa in la eg baa waxaa la siinayaa 10,000, 20,000 oo dollar. Wuxuuna ka mid yahay qoryahaas meelaha geedaha ku yahay, waa min masnuucaat illah. Allah huwa aladi anzala hada faakhrajna bihi thamaraati mukhtalifan alwanuha risqan lakum, thamaraatin faakhrajna bihi thamaraatin risqan lakum, wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrihi. Waa ka doomahaad aragteen intay leegyihiin, weliba dhulalkiinana u badan waad aragteen intay leegyihiin, guryo dhan oo iska guuray. Waa taskhiir min Allahi, Ilahay baa taysiiriyey. Litajriya fi lbaxri biamrihi wasakhara lakum alanhaar. Webiyada aad aragteen adduunka maxaad u malayseen dadku inay qodeen? Ilahay baa jeexay jala jalaaluhu. Kumaan kun oo kilomitir baa Ilaahay jeexayaa dhulka si uu dadka biyo ugu soo mariyo. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn. Qoraxda Ilaahay baa taskhiiriyey, Ilaahay baa tashiiriyey, amar Ilahay bay ku socotaa. Dadku bansiin iyo biyo kuma shubaan, fa min Allahi tacaala, amarka Ilahay bay ku socotaa. Malaayiin almaraat bay dhulka ka weyn tahay, malaayiin mara, kun, 2000 ma aha, boqolaal kun oo goor ma aha, intaasoo milyan oo goor bay dhulka ka weyn tahay qoraxda ad arkaysaa. Yaa wada? Allah jala jalaaluhu. Weligeed isma daba marayso, weligeed daqiiqadii loogu talagalay ma soo garab marayso.
Amrullahi bay ku socota. Dayaxa Ilaahay taskhiiriyey. Dayaxa waxa weeye habeen walbaba manzil buu degaa, markaasuu aragtida dadka ku naaqusaa. Marka uu la egyahay 14 yahayna wuu buuxaa, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu habeenba wax ka naaqusaan ilaa uu yaraado sidiisii hore markuu bilowday bishu ay bilaabatay oo kale uu ku noqdo. War ma iska samaysmeen waxaas? Ma iska samaysmin ee Ilaahay baa sameeyey, alqaadiru calaa kulli shay. Adigaana lagu taskhiiriyey. Dayaxa waxaan u haysanay uun manaaficdiisu berigii hore inay tahay uun in dadka baadiyaha joogeen nalalka aan haysanin ay habeenka caddada la yidhaah ay ku gudaan oo ku socdaan. Culuumta hadda casriga ee Ilaahay dadka u waafajiyey ee gaala Ilaahay u diray, fiiri gaaladii gaalada ahayd ee qaarkood kule ilaah ma jiro, laa ilaaha ila Allah, baa Ilahay wuxuu u diray aayaadkiisa inay soo saaraan oo badaha boqolaal mitir hoos u galaan oo cirarka meelo fara badan ka gaadhaan oo koonkan oo dhan kuu soo sawiraan sidai aayadaha Ilahay kuu tusi lahay. Waxba ma ogee, Ilaahay baa intuu u diray ayuu xujada ku ogayaa makhluuqan insaanka. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Aafaaqdaasaa Ilaahay u diraya. Marka dayaxaas waxaa lagu leeyahay Ilaahay miisaaniyuu u sameeyey isaga iyo dhulka. In yar hadduu kor uga duldhaco ama meesha uu yahay hoos uga soo dhaco, duufaanaa dhacayo, dhulkao dhan waa burburay. Saamixuuna mashaayikh, nafaca Allahu bima samictum in sha Allah min kalaami Allah.
السلام عليكم، جزاك الله خيرا يا سيدنا.
Koonkan oo dhan waa burburayaa baaba lagu leeyahay, miisaaniyadaa lumaysa, dhulkan ordaya waa faninaya, meesha waaba ka duulayaa. Haddaan miisaaniyaddaas Ilaahay ugu talagalay ee dayaxa iyo dhulka iyo almajmuuca shamsiyada isku haya haddaysan jirin. Fa Allahu khaaliqu kuli shay wallahu raasiqu kuli shay. Inaan Rabbigan subxaana wa tacaala jeclaano, isjeclaysiino, isaga sheekayno, shukriga Ilahay bay ka mid tahay. Shukriga Ilaahay waxaa ka mid a in awaamirtiisa aan u hoggaansanno oo nicamka uuna siiyey aan u adeegsanno daacadiisa. Laakiin dadka intiisa badan lilasaf ashadiid waa arrin aad iyo aad runtii u xun, waana ku wada jirna. Allah na cafiyo. Ma jiro qof Ilaahay caasinaya oo amarkiisa burburinaya ilaa wuxuu adeegsanayaa nicmo Ilaahay uu siiyey. Nicmo Ilaahay uu siiyey uu adeegsanaya. Kii indhaha wax ku caasinayey oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn daawanayay, oo indhaha yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Oo intaadan Ilaahay ku caasinin oo indhahaagan waxa uusan raalli ka ahayn aadan ku daawanin, bal isweydiiye imisay ku fadhidaa xabaddii hashay il meeshay meeqay kugu fadhidaa? Iga jawaaba. Kam? Malyan, 2 malyan, 100 milyan ma siisan lahay? Beri baan kuwa Soomaali saa ku yiri, wuxuu yidhi wallahi hal il hadday tahay waa iska gadi lahaa. Oo maxaad ku fali lahayd baan lacagtu reerkii baan u diri lahaa. Soomaali dad wanaagsan wey, Soomaalnimaday ku fiican. Marka waxaan laba ilmaya laba ma bixinayo, labada indhood ma bixinayo. Ayib, imisaa Ilaahay kaa qaatay? Walaa shay. Nin baan taxi soo wada raacnay oo Masri oo markaasaa salaaddii baana soo gaadhay. Anin Masaari oo Masar baan joogay maqribkii, war bal ii jooji, waa ii joojiyey. Intaan tukanayey meeshuu ila baabuurku fadhiyay isagoo weli fadhiya. Yaa akhi, adiga maxaa u tukan weysay? Muslim muslim, alxamdulilah muslim baana. Oo maxaa u tukan weyday? Waaba taagnayd. Wuxuu yihi wallahi waa iska shaqaan ku jirnaayo, marka shaqadu dhammaata un baan mar iska wada tukada. Marka anigu waciid shadiida iyo maaragtay salaada ninkii ka taga ciqaabkaasuu leeyahay waa odhan karaa, laakiin dhinac kalean ka soo galay oo qofka inaad dareensiiso nicmada Ilaahay oo ka xishoodsiiso. Waxaan waa yahay aniga Qadar meel la yidhaha baan ka imid oo lacag badan leh, soo maad maqal? Haa, soo lacag badan ma taal? Haa. Haddaba waxaan doonaynaa inaan isha kaa iibsano, hal il baa lagaa gadanaya. Marka wuxuu yidhi maxaad ku hadlaysaa? Waxaan de waxaan ku hadlaya, waxaan ku yidhi hal il baan kaa rabnaa, lacagtana adigaa sheeganaya, 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, intaa rabtay adiga, meel lacag badan baan ka imid.
Waa iska leeyahay, laakiin waxa waaye lacag ma haye, waxaan ishaan rabnaa inaan kaa gadano. Marka ninkii caro intuu xanaaqay uu gaariga joojin gaari toole, war maxaad leedahay? See ila hadlaysa? Maanaa ishayda kaa gaday. Waxaan waay wallahi wuxuu yidhi dhulka muggiis adduunyada, wuxuu yidhi low iddunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad isiiso inaan ishayda kaa siisanayn. Waaya baan, waa arrin fiican. Adduunyadoo dhan ma siisanaysid soo maaha? Meeqaad ku gadatay adiga? Hadda beeci inaad gaddo dhulka muggiis oo dahab ama ogoli, laakiin adiga imisaad ku gadatay? Maxaad bixisay lacag? Walaa shay. Oo mahiba miyaa lagu siiyey? Haa. Oo yaa ku siiyey? Rabbi buu yidhi. Maba dhehen xataa Allah, rabbi, rabbigay baa siiyey Allah. Saa subxaana Allah, rabbigaagii ku siiyey wuxuu ku yidhi 5 daqiiqa, 10 daqiiqa kaalay aniga ii mahadnaq. Ilaa salaad waa mahadnaq. Salaad markaad tukanaysid waa shukru lilahi. Kaalay iyo horteeda istaag buu ku yidhi. Gaariga adibaa iskala ilo. Wuxuu yidhi maya, waan ku shaqeeyaa oo 150 buu yidhi, aan 150 geni baa laiga siiyaa yani maalintii. Waxaan ninka 150 geni ku siinayay maalintii waa waxa $20 ama gaarinba ama ka yar. Ninkii ku siinayey shaqadiisa waa u taagan tahay 12 saac. Kii hal il oo dhulka muggiisoo dahaba ma siisanaysidna amarkiisa waa diidaysaa. Bal ka war ninka marka wuu xishooday, wuxuu yihi insha Allahu waa arrin horta khatar ah. Marka wuxuu yihi hadda kadib salaada ka tegi maayo, waxaanaa ka tegi. Hal il baan ka hadal, labada il ka waran, oo maqalka ka waran, oo dareenka ka waran, oo caqliga ka waran. Caqliga ka qof ilah waalan buu ilah kaa dhigi karay. Oo caafimaadka ka waran, nin baa indhihiisu dhan yihiin oo maskaxdiisii oo kulli shay, laakiin caafimaadka laga qaaday oo aan shaqayn karin. Kii intaasoo dhan ku siiyey subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi waxooga yar hortayda istaagoo kaale ii mahadnaq, waa ka diiday. Marka alxamdulilah wuxuu yidhi insha Allah, insha Allah mar dambe salaada ka tegi maayo. Taasaan kaa rabaa baa salli lilah, iska jooji baabuurkaad wadaa, marka salaada ku timaad iska tuk. Warkaa aan ninkaa leeyahay idinkana waa idin leeyahay, meelaha gaalada joogtaana waxaa laga yaabaa shaqo in laydiin diro salaada ka hor imaanaysa. Marka shaqada laguu diro salaadu ay ka hor imanayso, adigu isweydii shaqada maxaad ka qaadataa lacag ah iyo muxuu Ilaahay ku siiyo nicmo ah. Isu barbardhigoo hadday toodu badan tahay iska daa salaada, waxba dhib male. Haddii tan Ilaahay ku siiyey ay badan tahay, laakiin dee doqon ha noqon, doqon ha noqonin oo waxaa tiraa anigoo amarka Ilaahay jabin maayo, ashkuru rabbii. Wax kale haddaa waaba nicma in Ilaahayna siiyeyba salaada, maxaa kaloo ugu mahadnaqi lahayd? Maxaad odhan lahayd? Maxaad samayn kartaa? Mahadnaqaagii salaaday noqoto inaad hor istaagtid. Markaad hor istaagan tahay waxaad leedahay yaa rabbi, waxaan kuu hor istaagay ashkurak, waan kuu mahadnaqaya. Ma jirin adaa Ilaahay siiyey. Ilmo yar baan ahaa, nudfaan ahaa markii hore, candhuuf yar, xinjir yar oo dhiigaan beri ahaa, gabal yar oo hilib baan ahaa. Caloosha hooyadii baad igu abuurtay, waad isoo bixisay, waad isoo korisay, caafimaad baad isiisay, nin weyn baad iga dhigtay. Anaa bayna yadayk, ana ashkurak, waan kuu mahadnaqay. Wa min shukrii lak, marna inaan istaago, marna ku rukuuco, marna sujuudo, oo wejiga aan dhigo meesha lugahaan dhigo. Luguhu meeshay yaallaan meel oo yani dadku sharaf agtooda kama aha. Oo hadda haddaad nin lugaha aad dhabarka ka saarto waa dhibaato, laakiin haddaad gacanta ka saarto mushkila male. Haddaad gacmaha aad garabka ka saarto waa fiican tahay iyo maxabo waay, laakiin haddaad lugta ka saarto waa dagaal. Lugtii gacantiina waa isku mid, labadiiba waa lasoo nadiifiyey, wax yani ceeba ma qabto, laakiin fitratan bay ku abuuran tahay in lugtu ay daniya tahay, hooseyso. Dabadeed meeshii hooseysay, meeshii la dhigayay baad wejigaagii ugu sharaf badnaa jirkaaga yaad u dhigaysaa. Allah rabbuka aladii rabbaak, rabbigaaga waa kee? Waa kan markaa calooshooyada aad ka soo baxday oo hilib iyo beriis iyo baaste aadan cuni karin, caana hooyadaa kaaga keenay. Hooyadaa caano mayna lahayn, markaad soo baxday baa caanihi yimaadeen. Kaas waay rabbiga ku barbaariyey. Markii aad ka kaaftoontay oo aad yar weynaatay oo caanihii aad ka joogsatayna, Ilaahay subxana wa tacala ilka kuu soo saaray.
Ilkaha waxaad ku cunaysaa cuntada. Haddana waxuu ku yidhi caanihiina laguma diidin, kaa baa hooyada baa lagaa joojiye, caano kaloo fiican baa lagu siiyey oo lo-da iyo laga keenay. Lo-da caanaha ayaa ka sameeyay? Ilahay baa ka sameeyey. Ciyaalka u sheega markaad baakadaha caanaha ka buuxo aada soo gadaysaan dukaanka, waxaad ku dhahdaan caanahan Sweden ma sameynin. U sheega, yani ma fahmi karaan haddaydan saa u sheegin. Sweden ma caano samayso? Ma samayso. Caanaha Allah baa sameeyey jala jalaaluhu. Lo-duna caanaha ma samaysa, Ilahay baa ku dhex sameeyey. Ilaahay lo-daa idin siisa ma odhano, wuxuu yidhi wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum, annagaa idinka waraabino yidhi, mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda, labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Hada min Allah walaysa min gayr illah. Marka caanihii hooyo waa lagaa joojiyey, caano kale lagu siiyey. Haddaad fariid noqoto, nin fiican noqoto oo daacada Ilaahay ku hogaansatana, caano kalea lagugu bedeli doonaa oo aan xoolahaba kasoo bixino jannada, webiye caano ah oo aan lo iyo laga lisin iyo geel midna. Maxaa laga sameeyey? Dee Ilahay baa garan wuxuu ka sameeyey. Haddaba yaa Ilaahay u sheegoo yidhi dhiig iyo uus dhexdooda caano ka soo saar? Isaga unbaa abuuray, soo maa? Fa huwa yasnac shay aakhar, arrin kaluu samaynaya Ilahi subxana wa taala. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo walaalayaal. Ilahay aan jeclaano oo rabbigana aan ka sheekayno oo nicamkiisa haddii goor isxusuusino oo ilmaha aan jeclaysiina Ilahay aan dhahno bariiska Ilahay baa ku abuuray, caanaha Ilahay baa ku siiyey, malabkan aad cunaysa Ilahay baa ku siiyey. Ilahay jeclow, Allah jeclow. Aniga aabbaha baan ahay, aniga hooyadaa baan ahay, laakiin Ilaahay ka jeclow. Ilaahay baa iga fiican. Adiga Ilahay baa ku abuuray, anigu kuma abuurin. Indhaha iyo dhagaha iyo sanka iyo afka iyo lugaha anigu kuma siin, Ilahay baa ku siiyey. Bihada alamr albasiit, yani arrintaas sida basiidka oo sahalka ah ha yaraysanina. Ilmaha maxabe Ilahay bay ku abuuraysaa qalbigooda. Ilahay buu jeclaanaya. Ilahay hadduu jeclaadana daacadiisuu jeclaanaya. Hadhow marka fitankan gaaladu ay uqurxinayso, markuu yar weynaado shahwadu ku abuuranto, dee wax celiyuu helayaa. Gabdhaha hadda markaa xijaabku waa wax adag. Gabadh in hadda soo kacday oo gaaladii ku dhex jirto, gabdhaha iska qaqaawan iska dhex joogto, oo inaad tiraahid xijaab xidho oo quruxdaada qari, arrin sahla ma aha. Laakiin maxaa u sahlaya? Markaad Ilaahay jeclaysiiso, tiraahid Ilaahay aada jeclayd inaad jeclaadaan qasab kugu ahay baa ku amray, amarkayga ma aha, dhaqankeenna ma aha, waa dhaqan Soomaali ma aha, waa amrullah inaad isxijaabto oo aad quruxdaada qariso oo aad rabbigaa ku caabuddo. Haddaad saa yeesho, Ilaahay subxana wa tacaala jannaduu ku geyn, boqorad buu kaa dhigay. Taajka madaxa kuu saaran dhaymanka ugu yar ayaa mashriqan wa maqriban iftiiminaya. Masarka madaxa kuu saaran haddii adduunka la keeno ma goyn karaan. Walanasiifuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Bitargiibi watarhiib baan ku soconaynaa, targiib fi ljanna wa tarhiib min annaar wa min cadaab illah. Cadaabtaanu isaga digaynaa oo qofka cadaabta lagu tuuray Ilahay naguma tuuro. Fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Bal fiiri, tulqaa qole waxaa la yidhi waa lagu tuuri, ta la qabtaa lagu tuuri, oo meel qacrigeedu fog yahay oo 70 sano lasii soconayo bay sii soconayaan, oo buuro dab a bay kusii dhex jiraan, haddana ma dhimanayaan. Dhimashadii waa loo diiday oo jirkooda isla markii haddana wuu soo noqon. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Allah naga koriyo. Markaasaa biyana meeshii biyaha dadku biyo qabow iyo ma jiro, biyo xamiim ahoo kulul oo inta afkooda uusan soo gaarin wejigoodu shiilmayaa la siinaya. Waa ku qasban yihiin markay cabaanna mindhicirkiibaa xagga dambe ka imanaya. Mawdka iyo dhimashada waxay ka jecel yihiin male, laakiin ma helayaan. Hada huwa tarhiib fi naari jahannam. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Ilaahayna wuuba ku tuso hadda, yani waxyaalaha adduunka lagu tusayo waa cibra. Baraakiintan dilaacaysa markaad aragto iyo buurahan intay isu wada bedelaan naarta iyagoo aad biyo moodo saa u dareerayo, filimka miyaada ku daawan? Ma arkin miya? New Zealand meel la yidhaha baan tagnay oo waa tuulo dhan oo wada burkaan ah oo wada qiiqaysa oo wada guuxaysa. Markaase intay siyaaxa ka dhigeen oo ay qurxiyeen oo ay dadkao dhan isugu yimaadaan, waxa waaye dhulal dhan boo saa u xiran, silig baa ku xiran, lama geli karo. Waxaad maqlaysaa Dhagxaantii dhulka hoose ku jiray oo karkaraya oo guuxayaad maqlaysaa, guux. Waxaa xusuusanaysaa jahannama walciyaadu billah. Dhagxaantii baa guuxay. Yani Ilaahay kuwaa ku tusay, fakayfa bijahannam walciyaadu billah. Jahannama markaa maxay noqonaysaa? Allah naga kori, Allah naga kori. Ilahay wuxuu ku tilmaamay jahannama inay cadaabu lakbar tahay, fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar. Aayaddii kale suuratu Alaclaana maxay ahayd? Sayasla daata lahab. Ma waxaan rabaa tii
Sayaslaa naaran daata.
Nacam, qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla. Laa, qablaha, ila man tawalla aladi yasla annaar alkubra. Laa ilaha ila Allah, allahuma najina biraxmatik. Ilahay markuu leeyahay annaar alkubraa, sheekh, ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ha qaadan. Ilaahay baa leh annaar alkubraa. Annaar alkubraa maxay noqon kartaa? Kayf? Yaa loo diyaariyey? Dad baa loo diyaariyey. Waxaa la ballan qaaday in la buuxin doono oo dad iyo dhagax laga buuxin doono. Waquuduha annaasu walxijaara, jin iyo insi, laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Waa inaad oydo weeye, waa inaad ka cabsato weeye, waa masiir aad ku socoto weeye. Aakhiro waa dhab weeye, Ilahay wuu kusoo noolaynayaa, dib baad usoo noolaanaysaa, Rabbigaa baad la kulmaysaa, wax badan oo aad qarsatay baa banaanka imanaya. Ila an yacfuwa alkariimu bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi. Saasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay ahaayeen. Had iyo goor waxaa laga sheekaysan jiray aakhira, jannadaa laga sheekaysan jiray oo laisku tarqiibin jiray. Nebigu suu u sheekaynayo oo ka sheekaynaya naciimka iyo barwaaqada iyo waxaad jannada doonaysa aada helayso. Nin baa wuxuu yihi: yaa Rasuula Allah, anigu waxaan jeclahay geel. Geel jannada ma yaalla? Ha, haddaad rabto waad helaysa. Marka wuxuu yidhi, nin jannada ku jira ayaa wuxuu iska jeclaaday inuu beer badan iska, wuxuu u xiisooday beertii intay abuuranto ay soo baxdo. Midnaa dadka beeraleyda unbaa garan kareen, markii ay gaadho waktigii ay bislaatay oo la guro, wixii buu iska jeclaaday. Jannaduna ku jiraa uma baahna, jannadu ku jiraa uma baahna hadda. Markaasuu yidhi: Ilaah, waxaan rabaa beer oo miyaadan lagaa kaafinin? Maya, waan rabaa. Haye, qaado. Dhul bannaan uu yimid, inta aan araggiisu dhammaanin meeshii haddaad saa tiraa darbigaaga araggiisu kuma dhammaan, araggii intuusan gaarin akhdar bay wada noqotay biqudrat illah. Wax yar kadibna waa la guray haruurkii, markaase waxay noqotay buuro haruur. Haye, qadaa la yidhi, ibni Aadam wax ku dharjinaya male. Nabigaa ka sheekay mogtahay calayh isalaatu wasalaam. Asxaabtiisii nin meesha fadhiya wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkan kolleyba waa reer Maka ama waa Madiina weeyaan, laakiin annagu reer baadiyaanaho beerta ma barabno, waxna kuma falno, walaa nuxibuha. Waa qoslay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Mid kale geel baan rabaa, waa helaysaa buu. Mid kale waxaan rabaa buu yidhi fardo. Fardo jannada ma joogaan. Haddaad rabto buu yidhi jannada ood faras baan rabaa aad tiraa, waxaa lagu siinayaa faras ma aha ka samaysan hilib iyo waxaas iyo seeda iyo mee, ila Ilaahay wuxuu doonu abuuraayo. Faras dhayman ka samaysan, jawaahir ka samaysan baa lagu siinay oo kula duula biqudrat illahi tacaala. In Allaha calaa kulli shayin he qadiir. Jannada ninka ugu darajo yar tobanka adduunyada 10 laabkeed buu leeyahy. Ma fahanteen? Sweden maaha, Yurubna maaha, Maraykanna maaha, adduunyada 10 laabkeed buu leeyahy. Adduunyada 10 laabkeed. Walaka amhaalu cashri dunya, mithlu dunya 10 maraat. Mid baa yidhi: wallahi sheekhow, dee waa xogay, yani Ilaahay wacdigiisa waa rumaynaynaa, laakiin waa adag tahay saas. Ma ninka ugu darajo hooseeya adduunyada 10 laabka? Xidigaha hadda, xidigaha cirka cadadooda ma taqaana? Ma garanaysa, annagana ma naqaan, kuwa adduunka joogana ma. Laakiin qolooyinkan galay oo baarbaaray kolley cadad ma hayaan, laakiin waxay qiyaaseen oo sheegeen culuum alcasriya ay tiri quruuraxa dhulka jayga yaalla iyo xidiguhu waa isku cadad ama iyagaaba ka badan. Xidigahaasi dhulkay ka waawen yihiin. Marka 10 xidigood baaba kugu filanba ninkaan haddaad leedahay see u heli karaa jannada, 10 xabo kuwaas oo kale haddii la siiyo, maxaa Ilahay ka naaqusay mulkigiisa? Ma naqasa shay. Ina hada la risquna ma lahu min nafaad.
Marka guri qurux badan ninkii doonayo jannadu ku yaalla, gurya laga sameeyey dahab iyo dhayman, labinatun min dahab walabinatun min fida wamilaatuha almisku aladfar turbatuha min azacfaraan. Alxasaa qaruuraxa jannada min allulu. Lulu ma taqaana? Lulu maxaa la yidhaha? Lul waa iska luul sooma af Soomaaliya. Qaar waxay ku leeyihin dhayman, dhayman waa af Ingiriis, laakiin lulu runtii yani anagu xoolaheenu geeliyo loo bay ahaan jireen, maanaan dhaqan jirin. Marka waa meelahaas unbu mustacaar ka yahay, lakin af carabigaa noo dhow. Af Soomaaliya, Soomaalida carab waa, inkastoo hadda iskaba diideen dadkii Nairobi joogo. Marka lulu, allulu waa shay qaali ah. Yani kul yaroo inta la eg buu maalin yiri mid looga sheekeynayey, lacag 20 milyan oo dollar buu uga soo iibiyey intuu uu guursanayay qolooyinkan lacagtu ka badatay Carabta ehe. Kalaa ina alinsaana la yadqa an ra'ahu istagna, oo hadiyad ugu keenay. Mid qaraabadiisaa ka sheekeynaya, wuxuu yihi kul yar oo dhayman ka samaysan ayuu 20 milyan oo dollar usoo siiyey. Maa siin lahayd sheekh? Ma siin. Waa kada. Maxaa qaali ka dhigay? Leanna way yar tahay, laakiin jannada dhulkeedii baa dhayman wadaa kulli, qaruuraxa dhulka iska yaalla waa dhayman. Marka haddaad urursato cid kaa gadanaysa male fi ljanna. Hada waaba qaruuraxa, haddaba ha lagaa iibiya qaruuraxa banaankeeda, qof baa shilin kaa siisanaya walaa shay. Marka mulkigaas iyo boqortooyadaas waaye. Guryo qurux badan jannadii ku yaallaan. Adduunka maanta guriga ugu qurux badan haddii lagu siiyo oo lagu yidhaaho musquul looma ogola, ma qaadan lahayd? Waljawaabu laa. Maxaad ku falaysa? Oo musqushu ma sharaf ba? Ma aha. Laakiin sidaasaa Ilahay ka dhigay. Yani xaqaarat addunya waa taas. Guriga ugu qurux badan qaado, waa ka furaysa, laakiin musqul lagama ogola. Mid baa yidhi waa qaadan lahaa, hoos baan ka qodi lahaa. Lama ogola, musqul lama ogola. Guriga qaado, waa iska tegaysaa, ma ogoli. Wade musqushu ma sharaf ba? Sharaf ma. Guryaha jannada musqul male, ma fi. Ilaahay qaaduuraadka iyo qurunka oo dhan jannada uu ka nasahay. Wuxuu ku tilmaamay daar asalaam, wallahu yadcuu ila daar salimat min kuli alaafaat. Wasakh oo dhan male, xaar male, qurun male, wasakh ma fi kullu. Aswaajta jannada ama kuwa muslimaadka tegey jannada ha noqdaan ama kuwa Ilahay ku abuuray, wuxuu Ilahay had iyo goor ku ammaanaa walahum fiiha aswaajun mutahara taharahuna allahu min kuli aladnaas. Wasakh oo dhan Ilahay waa ka daahir. Fahaakada daarta lanoogu yeeray taas waay. Wax alla waxaad jeceshahayna waa helaysa, ay shay qalbigaa ku dhac horaad ka helaysa. Fa yaa shabaab, yaa shabaab, jannadii weli maydaan tegin. Berigii hore sheekaan ka sheekayn jiro, hadda uu iska daayay. Markii aan arkay sheeka nin baa yaan ka sheekeeyay hadda ka hor, anigana nin baa ii sheegay, walcibu caleyh, nin oo Suudani oo Qadar aan wada joogna ayaa wuxuu yihi duq adeerkaya oo weligiis tuulo baadiyaha Suudaanta iska deganaa baa xajka aaday. Toos baadiyihii uu joogay buu toos Maka looga dejiyey Jidda. Baabuurkii Maka u waday ayaa gadoomay. Duqii koomuu galay, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay uu soo indhuhu ka soo kala qaaday, waa soo kacay. Markuu soo kacay wuxuu arkay, wuxuuna dee weligii arkay sariiro cadcad iyo wax wada dhalaalayo, waad garanaysaa dusha. Wuxuu is yidhi waad dhimatay oo jannadii baad gashay. Waa jannadii buu is yidhi, ila inuu baabuur la gadoobo arkay mogta. Wuxuu is yidhi xajkeeda socoto, jannadii baad gashay. Wax yar kadib gabdhaha meesha ka shaqeeyana waa kuwa cadcad oo Philibiin neriska kuwa. Gabadh yar baa usoo dhawaatay, tanna wuxuu is yidhi waa xuruciintii. Markaasi waxay ku tiri, intay u timid ay u yar qososhay, ayaa waxay ku tiri cammi, adeer, magacaaga muxuu ahaa? Markaasu wuxuu yidhi ismii fi dunyaa Baabakar. Adduunyada markaan joogay Baabakar baa la dhihi jiray, hadda waxaad rabtay ii sheeg. Ismii fi dunya Baabakar. Qisada midaan maqal waa inaad maqasheen baan u maleeyay. Waxaan idhi intaas Intaad badiso qisada arma hadhow dadkuba. Nin la yidhaha Doctor Fawzi baa igu yidhi, nin duq adeerkay arrintaa qabsatay, waxay qaadatay wakti dheer in laga dhaadhiciyo, la yidhaha: "Adeer, weli ma aadan jannadii tegine, tan isbitaal waaye, adduunyada weli joogtaa, sug, insha Allah jannada waa tegi doontaa."